Saddexaad waa inuu xoolo leeyahay. Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina.
Allaahu akbar, Allaahu akbar, Ilaahay ayaa weyne waaxida. Muuqaalkan walaal marka ugu horreysu kusoo gaadho 10 qof walaal usii share gara, like na saar, hadhaafin adoon share garayn. Commentigana kusoo qor wixii adiga muuqaalkan kaaga baxay. Muuqaalka sidaad hordhiciisa kusoo daawateen waa maamo gabdho la hadlaysa oo muxaadarooyin u jeedinaysa. Waxay ka sheekaynaysaa oy leedahay gabdhihii waxay ku wacdinaysaa: ha guursanina ninaan xoolo lahayn, ha guursanina. Ilaahayna muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? In yakuunuu fuqaraa yugnihim ullah. Hadday fuqaro yihiin, Ilaahay ayaa qani ka dhigaya. Hadday dadku isguursadaan, Ilaahayba inuu qanisaha kaga dhiga ayaa laga yaaba, oo Ilaahay ayaa maaragtay irsaaqada u waasicinaya. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam markuu la dardaarmayey dhalinyarada: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Maamaduba say sheegayso xadiidkaas ayay soo qaadanaysaa. Ninkii meherka awooda ha guursado ayuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Meherku waa inta in la eg? Waa waxaan badnayn dee, qofna isagoon maaragtay waxbaba haynin maba guursado. Qofkii meherka haystay ha guursado buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Taas iyada waa sax, laakiin kii aan waxbaba haysan meherkana aan awoodin, kaas soom ha sooma buu yidhi. Waa sax, rasuulkeena yidhi sala allahu calayhi wasalam. Laakiin maanta inaan guurka la dhiirigeliyo waajib weebayaan waqtigan hadda la joogo, maadaama ay xumaantii iyo fisqigii ay bateen. Maamo, aniga sidan aad ula hadashay gabdhaha ilama saxsana. Dhinac waad ka saxan tahay oo gabdhihii is ilaaliya oo diintiina iyo dhaqankiina ilaashada inaad tidhahdo waa sax, laakiin inaad tidhaahdo nin lacag la un raadiya, dadkii mooda lacag bay haystaan, soo ma noqonayso gabdhihii say u raadinayaan nin lacag leh inay raggiiba wada diidaan? Bal muuqaalka maamada ila dhammaystiro, commentigana adigu ku soo qor aragtidaada. Weliba siiba gabdhaha waxaan leeyahay, Ilaahay ayaa irsaaqada bixiya. Ninka lacag ha ku qiimaynin, waxaad ku qiimaysaa akhlaaqdiisa iyo diintiisa ku qiimee. Ila dhammaystiro muuqaalkan, siina share garee.
Waa noqdaa, waa labaad, waa labaad. Saddexaad waa inuu xoolo leeyahay. Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina, ha guursanina. Ta saddexaad waxa weeyaan maal, waa inuu xoolo leeyahay. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa oo saxiixaan idin hayaa. Ha guursanina nin faqiira.
Waad ila dhammaystiratay muuqaalkan. Maxaa saxan, maxaase ka qaldan? Commentiga ku soo qor.